Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo maanta shir jaraa'id uu ku qabtay xafiiskiisa madaxtooyada, waxa uu dhalashada bisha barakeysan ee Ramadaan ugu hambalyeeyay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Koonfur Galbeed, wuxuuna Ilaahay ugu baryay in sanadkan sanadkiisa bashbashi barwaaqo ku gaarsiiyo.
Ilaahay mahadiyaan insha Allah. Ramadaanka fadlishii, Ramadaan, Ramadaan kariim, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan islaamka oo dhan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, dadka dalka, dadka roog iyo dadka dibadda ka maqan, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, Ramadaan kariim. Ramadaanku Ramadaan shay Ilaahay nabadii deersii, kan Ilaahay khayr shayna siiya. Ilaahay wali ku tuugana xaanay la cafiya, Ilaahayni weelo oo Ramadaanka khayr shay Ilaahayna siiya. Ummadda Soomaaliyeed dhammaantay wali ku codsaday inay is cafiyaan si oo dhibaatooyinkan Soomaaliga ka hayleen kubaha soonka fadlishii. Bilon bil khayraysangu oo ummadda runtii dembi dhaafka Ilaahay ogolaaday. Marka wali rajeynaya inay ummadda dhammaantay is cafiyaan si Soomaaliya dhibaatada un ku bata runtii. Marka Ramadaan kariim, kankiisha Ilaahay nabadeesi, kan Ilaahay khayr shiihina siiya. Ummadda Soomaaliyeed wali in rajeeya dhammaantii soon fayl insha Allah, soonkan soosha Ilaahay nabadii deersi. Asalaamu calaykum.
Shukur Ismaaciil Axmed, Ariel TV, Baydhaba.